Soo dhawaada asxaabey, waxaan rabaa inaan kula wadaago afar shay oo mabaadi u ah guurka. Afartaa shay mid kamida hadduu burburo, guurka wuu burburay. Afartaa shay oo mabaadiida u ah guurka haddii aan kula wadaago, afarta laba laba ayay iskugu xiran yihiin. Haddii aan ku hormaro midka koowaad waa kalsoonida. Kalsoonida guurka waxay u tahay tiir dhexaad. Haddii kalsoonida ay burburto, guurka ma jiraayo. Midda labaad ayaa waxay tahay ixtiraamka. Hadduu ixtiraamka burburo oo qofka qofka kale uuna ixtiraamin, guurka ma jiraayo, wuu burburayaa. Midda saddexaad ayaa waxay tahay naxariista. Naxariista waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan ee labada qof inay isku naxariistaan. Sibo dumarka, rag waa inay u naxariistaan dumarka, maxaa yeelay waxay galaan xaalado gooni ah ayay galaan marar badan. Sidaas darteed qofta dumarka ah waa inuu u naxariisto ninkeeda ama ninka ragga inuu u naxariisto. Midda afraad oo ugu dambeyso waxa weeyaan ayadana dulqaadka. Dulqaadka hadduu jirin ama uu dulqaadku dhammaado, guurka wuu burburaa. Maxaa yeelay dulqaadka waa inuu labada qof mid walba toole uu dulqaataa, mid walba toole waa inuu u samraa midka kale toole. Waa in la iskugu samraa daruufaha adag, marxaladaha nolosha isgedgediyo waa in la iskugu samraa, dhaqaalaha waa in la iskugu samraa, shaqada waa in la iskugu samraa, dabeecadaha kala duwan oo qof kasta uu leeyahay. Maxaa yeele guri markii la imaanayo ama la isguursado, qof kasta wuxuu leeyahay dabeecad asaga u gooniya ee dabeecad asaga u gaar ayuu leeyahay. Dabeecadahaas kala duwan, kala nooce, qof walba qofka kale waa inuu ku aqbalaa. Haddii afartaas shay oo mabaadiida waa tiir dhexaadka u ah guurka, haddii afartaas shay ay istaagto, guurka wuu istaagaa wuuna najaxaa. Haddii mid kamida oo uu burburo oo meesha uu ka baxana, guurka wuu burburaa. Jacaylka marka xaguu ku jiraa waa isweydiinaysaa. Jacaylka intaas ayuu ku dhex jiraa, intaas mid kamida ayuu yahay, intaas ayuu ka farcamaa. Ha isdhihin jacaylka waa ka maryahay. Jacaylka keligiisito guur ma shaqeeyo. Jacaylka wuxuu ku cadfan yahay ama uu la xiriiraa afartaas mabaadi oo ku jirto guurka.